Midaan inta ka bixinayo maaha. May, may.
Habar, Aragtid baa qurux badan.
Ima galaayo warkaas.
Iminka haddaan iska soo doon imaado, ma noo sheegtay baa ka horeysa? Waa maya. Hooyada haddaan sheegana hadhow tolo aabbahay wuxuu dhahayaa hooyadaa iyada arrinta kula raacday. Adaa waxaan oo dhan kala furdaamin kara. Habar yar, ifahan mar keliyaata buuq iyo qaylo iyo problem mooyaane guurkan kuma faraxsan.
Habar yar. Hooyo, idhageyso.
Ninkana farxad kuma haysti, habar yar.
Waayo.
Gurigeygan 24-ka saasaasuu noo xidhaayo.
Yaa.
War waa anige.
Adiga 24-ka saac saas baa wareegaysaa. Hab waan ku fahmi leeyahay baryahani.
Maxaa jiro?
Walaale macaani, wareega.
Waraa waa ilaa ka too xisaabinaysaa miya?
Maye.
Hee.
Way weli waa yaraya aysaan ku dhahayay. Maalin bay ku wareegtaa hooyo haddaa ay kaa weydiinaysa. Habidi Maamada kax waa bay xanuunsan tahay.
Maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri?
Ma ogiyaan ku dhahay, may waa ilowsii sheekada. Habboon maa u tagtid aan ku dhahay, habi habboon waa u tagtay.
Habboon saa u badbaadin jirtay, haddaa ii badbaadisay maanta waaba ii dhacantay.
Naa kuma badbaadina habboon, ilaa waxay ii sheega rabtay qof run badan aheed, ada camal ma ahayn.
Haye, maxaa kuu sheegaa marka ani Meesha u wareegaa?
Intee u wareegtaa? Haa.
Adiga war inaa iga qaadi maaragta Sacdiyey.
Ani sidaa camal warka hooyo aaba kuma shubiye.
Oo
Warkaa qaada xataa anila way u ekaadaay.
Waayahay, waxaa dhahay walaashaas saaxiibtaa intaa u sheekeynaysa, walaashaa u sheekayso, la sheekayso. Marka adu waa naga yartay, waana naga caqli badan tahay. Mararka qaar inaan waxa kaa faa'iido moogta adiga marka.
Waxaa soo wadid ma yaraa, ii sheeg sheekooyinka.
Saa iigu wareegaysid, war jecel bay kaa tahay.
Wadaa.
Walaalay macaanay, horta wiilaa isbarane.
Waa kaas.
Jeceelaa jilooyaa.
Wejigiina reerkeen hal hal mid u ekaadaa markay jecel jijilooyaan.
Jeceelaa galee. Laakiin adig ma lagu ogolo, yariisaa tahay.
Ani weli waa yare.
Waa lagu sheegayaa keliya bes.
Iskuulka oo kore ma dhameenin be.
Saasaa kaa rabaa. Ani jaamacadda waa dhamaystay, waa ogtahay. Waqtigaan
Jaamacada haddii la dhameeninaa ku xuga miya?
Ninaa ku xigo, laakiin ani ani waxaa keenayaa nin lacag leh, taajir ah, reerkeenana lal teetal ah.
Yaa qoray Sax.
Isnot inaan keenaayo nin oo waxba haysanin oo faqiir ah.
Sida Haye.
Ha iga sugin taas. Ma fahantay?
Haye.
Haboon haddaa badbaadiyo waxaa ku dhahoyaa.
Laakiin gurigeen dhan jeceel ma loo gala boogido.
Maxaa rehe?
Gurigan jeceel ma loo galo, qof walba toltol iyo qabiil qabiil iyo waxbaa wax lagu raadsadaa.
Aniga horta qabiil ma lii keeni kari.
Hooyo.
Haa.
See tahay?
Fiicanaha, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Xalina xilli xun baa timid. Waxaan is dhahay maamada xilligan ha sii warwareysana.
Haa, airportkan kusoo daahayo.
Haa.
Maxaa ku dhaha, checkinkii wixii baa waqti badan igu qaatay, marka waan iska yara daalanaano.
Seed ka tahay hargabkii, xanuunkii?
Waa ka fiicana, alxamdulilah. Cimilada meesha kale aan tagay baa waxaa ku dhaha biyo wareer maa la dhihi jira, waxaas baan ka qaaday.
Gadiskii weeyaan.
Aa, cimiladii iyo tan iyo taa iyo ma islaam ogtahay.
Sax.
Marka saas baa uga xanuunsada meesha.
Masha
Marka alxamdulilah, hadda waa fiicanahayo, kheyr baa jiray.
Wallaahi.
Anna waxaa islahaa dadkan arooska ah oo dhalinyarada ah guriga u baray bishaan ha iska yara baashaalaan oo ayaga isfahmaane.
May hooyo, waan ogaa, laakiinse wallaahi guriga markaa adig ka tagtay cidlo cidloo nagu noqday, sababtaa jamaana aroortii maadaama shaqo tagaayo keligay jooga. Walaa waa kuu xiisa. Waxaas dhahay maamada maxay u tagtay oo iskaga fiicnaaba ma inaad ila joogtid, waa iskaga rayn lahaa, soo ma aad baa kuuga xiisa.
Maya, dhib mala, hadda waan soo laabtay, waan joogayaa, cabaar ma baxayo. Iyo waran, haye?
Alxamdulilah, wallah.
Waa la qabsata guriga jawigiisa iyo Maasha Allah, adiga wiilkaygana waa dhiirdhiir baa isku tihiin.
Haa, alxamdulilah, waa la qabsaday. Maasha Allah, jamaa iska fiican yahay, laakiin hooyo dabeecadiisii waan fahmi lahaa.
Waxaas dhib mala, waqtiga qaadanaysa, isku yara kulul yahay sooma xoogaha.
Mar kasta hooyo qaylo, haddii aad yar baxdo u qaylinayaa, anigana inaan reerkayga u tago oon ma idhaahdo waa waxaa ceeb bay igu tahay. Adiga inaan kula tashaday.
Hooyo, reerka hadda aadaysid maxay tahay? Isbuuc hadda, 2 isbuuc miyaa ku socotiin reerka? 4 bilood, 5 bilood kabacdiyaa la aadaaye.
Bil hooyo waan
Aabahay nin lacag lana maba rababo.
Ninka qabiilka.
Wuxuu ku dhahoyaa aabahay qabiil keliya bes.
Haa, aaba dadka laga fara badan yahay.
Haa, Marka aaba ma rabo inuu aniga nin oo inuu igu daro, hooyana ma rabi. Maalinka dheheen ninaa kugu dareena, ani Haboon miskiin waa derbijiifaa noqonaa. Sister, maxaa kaa qaldan? Tala an jaamacada dhamaysanaa, wax bartaan magaalada galooya.
Sotadhiisa maalin hore hooyadeeyo aabe ducadooda qaadanaa, habboon camal ma noqonay, hadda habboon camal ma noqonay oo geeska kale ay noqoto miya habi?
Mayahe, Haboon abaayoy Ninkay wadatay nin la teetala oo la qabiil ah muu ahayn.
Hooyo, maqlina. Yaa ku
Haddana taas qabiilka marka laga tago, walaalay macaani, ninka fiqiiruba ahaabo.
Wax muusiin.
Aniga waa mid inaan la imaado ama nin fiqiir ah ama nin taajir ah.
Habboon ninkaas Waa la rabe, laakiin asagaa ey noqdo.
Aniga nin fiqiir ahna total agteeda maba laga qori.
Intee u tagto uu Ballamiye ayuu u gooyey, fitaalo ahaa.
Haa, ninkaas nin muu ahayn.
Si ma u fiicneen, Sina uu fiicnaa qofka bini'aadanka irsaaqada Ilaaha bixiyo.
Waa run.
Irsaaqad muu haysanin, dadka laga fara badan yahayna wuu ahaa, laangaab buu ahaa.
Wakaas aniga waxaa ku diiday wiilkaas faqiirnimo kuma diidin.
Laangaabnimo.
Waayo maanta lacag hooyadooda, hooyadeed baa walaasha u haysa, waxbaa la siin karayay.
Maya.
Laakiin ani laangaabnima ku diiday.
Iyo qiyaamada.
Ani labadaa midna iskuma darsanayo.
Qiyaamo.
Ani haddaa nin laangaaba keenayo, horta aabbahay maba ii ogolaanayo, laakiin ani nin taajiraa rabaa.
Laakiin wiilka laangaaba ahay ilaa hadda afkiisa ma laga haayo oo aabba le u geliye ma ahane, laangaab waaye laakiin.
Aaba bil walaala wiilka saas ka dhigay isaga laftirkiisu.
Maya, laakiin asagana eeyo ah, gabadha muxuu ugu gambiyey?
Okay, hadda waxaa sameynuuna insha Allah.
Wejigiisaa laga fahmaya xataa inuu khiyaanoolo ahaa, sibuu u daruufeysnaa, naago badan usoo qiyaamaa umaleynaa kaas.
Laakiin anigu ninka ma arkin, indha ma saarin, wax maba ka sheegi karabo keliya ta waxba
Ilaahayna kuma tusin, irsaaqaduuba kaa xiri lahaa maalinta arki lahaa hadda irsaaqada.
Horta kole ani nin qurux badana hadda soo bartay oo shidan.
Haa, nin quruxsan oo la socon karaa
Hadalkiisana kaale. Haa, laakiin hadda waxaa ogaanaa wuxuu qabto, wuxuu galo, wuxuu gudo, waxaa dhana ogaanoyaa.
Maya, kaas hataa wuu quruxsanaa, laakiin tuugtuug ekaa. Ay.
Inkastuu naag ninkan soo jeclaaday oo nin oo jeceyl kusoo dhacay uu yahay, jeceelaa kusoo dhacee.
Haddana adigu ku jecel yahay dhihi rabtaa?
Kole ani lama jeclo.
Nin naag soo jeclaa adisu haddana ku jeclaa.
Laakiin No, kuma dhahay hadda markii hore la jeclaaday, laakiin aniga naagta waa ka samaysanaysaa ahay because saana u qurxoona sax, maxaa kaa qaldan?
Baa walaale macaan, indha adeegaa magaalada ku dhamaysa.
Haa, saasaa la rabaa.
Hooyeena maqlin, way xanuunsantahay.
Diyaar waaye.
Kulee rabaa.
Yariisay, laakiin adiga iga joogayaa inta ani magaalada gelaayo.
Maya hooyo, ma aha tegitaanka saas ah. Laakiin markaan imika bil way gaadhaaba intaan guriga leenahay reerkan, laakiin iska soo yar booqanay, laakiin dabeecadiisa way aad bay u kulul yihiin, weli waan la qabsan lahay.
Maya, asiga ma Ma yaqaano gabar socsoconaysa iyo waxaas.
Ina reerka u sheegana waa igu ceeb.
Gabarna aniga gabadha eedu ah baa waa ila joog joogi jirto, ayadana reero bixitaanna ma aheeno, waxaaba ma yaqaan.
Maya, bixitaan keliya taba maaha hooyo. Ha, gurigaba caadi markaan u joogno ma ahaba qof jilicsan, hadalkiisu aad buu adag yahay sidii askari camal oo kale.
Waxaas adaa ka keensanaya, adaa gabar eh soo moogid, adaa lagaaga baahan yahay hadalka jilcan inankaaga ina aad ka keensatid oo aad bartid. Aniga waxaa ma bari karo hooy, ma dhihi kari.
Hooyo, jileec maaha, macaan.
Waryaa isjilciyo isyeelo ma dhihi karo mogtahay.
Maya, waa ogahay, laakiinse hooyo dirir iyo mar kastaba canaan taagan iyo buuq taagan waa laga qurux badan yahay. Shalay bay guursatay, shalay bay gurigeeda ka baxday in lay dhahana waa laga qurux badan yahay. Faamilkayga inaan u sheegana Taas wey intaan diidanayo.
keenaya haddaaba soo gashay bay ceeb waaye. Ceeb, ceeb, afkaaga xiro.
Faamilkayga inaan u sheegana ma ogoli.
Gurigeeda ayadaa taqaansa u dhaqato edab, wixii qaldan xataa way qirsataa. Gabdhaha hadda jiro waa la ordayaan hooy, waxaa waa ceeb.
Maya, anu lamana ordaya, weli cidna uma sheegina, laakiin hooyadii maadaama tahay, anna hooyadii aad tahay, gurigiina nala joogtid, inta aad naga maqneed saa darteed banu aamusnaa ula sugayay.
Maya, anaa la hadlayaa sida.
Hadda maadaama laakiin hooya timiday, waxaa qurux badan hooya inaan kula tashado.
Ma quraacda asiga, quraaci wax ma u karis?
Hooyadii labaad baa tahay. Haa, waan u wada diyaariyey, hadduu soo bixi rabaa, laakiin shaqo tagu rabaa, laakiin quraciis waa u diyaar. Ee hooya isagana la yar hadal, inaan buuq batana ma qurux badnaa.
Ma diyaar waay. Maya, inaa buuq hadda adikiina bilaaw ahba inaa buuqdaan aba qalad ah. Bal waa arkaya wax say u jiraane, orod igu yar. Yaab anagaa aragna hadeeba aroostay gabadha buuq badnaa.
Hooyo, dhakhtarkii ma aaday? Maxay kusoo dhaheen?
Qumankaasoo dhan baa xanuunayaa, hargabaa tacbaan la'ahay.
Cirbado may kusoo siiyeen iyo kaniiniyo?
Waxaan waa corona u malaynaya, waxaan inuu hargab ahayn baan u malaynayaa. Madaxa ayaa dhihin, maxaa la yidhahdaa, dhafoorkaas.
Waa isku qaladee.
Miyaa allahoy, markaan dhaho halkaasa ka dareema waa rafaadka aabbaha baa maqan.
Wax markaa u sheegaysa uu kugu qoslaa u maleynaa markaa xanuunkaada u sheeganaysa.
Suu igu qoslaa?
Ee,
Waxaan dhahay, "My voice is closing."
Yeah? Your voice, ha, voice.
My voice is closing.
Hey.
I cannot drink, I cannot eat.
Hey, you can drink, hooy, waa cabi kartaa, waa
Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, "Get this tablet and you will be fine." Waxaas waa liiga daran yahay gabadhii habboon.
Ingiriisi iskuulkee ku baratay berigaa yara?
Waagi saad bar, Allah raxma, baa iskuul macallin baaba ahaaba iskuul Ingiriiska baa dadka bari jiray.
Kuwii gumaystayaasha Ingiriiskii gumaystayaasha.
Ya. Bismillah, aniga waxaanan aqoon Faransi, waa af Faransi waa aqaanay, af Talyaani waa aqaanay, af Ingiriis anaaba dhigi jirba iskuul baan Soomaali ku lahayn.
Way kaa muuqataa.
Soomaaligana waa luuqadana waa dhigi jiray.
Sax.
Marka waxaa weeye horta waxaas waxbarasho weeye, waxaas wax iiga daran gabadhii habboon ahayd ma ka warhaysa, ma u tagteen se mida kaleeta habiri ma arag labadan beriye iyo warma maxaa jiro?
Hooyo macaaney, horta dhibaato ma jirto.
Ilaah naga hayo dhibo.
Ilaahay naga haayo, badanna ma jiro, laakiin Habi waxay sheegaysa koley inay aaday Haboon isoo aragtay.
Haboon miyaad? Ani waxaan dhahay
Fiicneed. Adi maxaa u aadaysa gabadhaada?
Maxaa aada? Anaa xanuunsan.
Isbees hooyo markay ninka kugu dartay ee xanaaqii.
Maya hooyo macane, waxaa is leeyahay guriga gabadhaada lagu qabo asdoo kormara sidaas ma fiicna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aya.
Ay hooyo, ma fiicanta?
Ah, waryaa kushkush maada noqon, maxay tahay isbuuca aa maqlaa iyo waxaa is dhahaya aniga wiilkaaga waxaa usoo noqonaysaa camankiisa camal malayna.
Waxaas adaa ka dambaysatay.
Kareen La-aanta maxay tahay wejigaa jacjaca iyo korkaan?
Waxaan adaa ka dambaysatay. Waxaa ii keentay gabadhan, aa ii keentay gabadhan waaba nooc kalaba, ani ma fahmin.
Tartiib hadal, ana maqlaysaa, maxaa la
Haddayna maqashana maxaa jira hooyo?
Anaa ceebaaninay, haddayna maqashana ma ahane, gabadha dacwoonaysa maxay tahay waryaada? Miya waa ceebeebtaa miya hooy macaan?
Maxay la dacawnaysaa?
Wiilku romantic ba aha beter, maxay tahay waxaa aniga inaa kaala hadlo ceebta bay igu tahay kowdhe, laakiin ma isjilcisi hooy gabadha baa gabdhaha banaanka ba isku jilci jirtay, gabadha isku jilci waryaa oo hadal macaan dheh oo maxaan ku dhahaa waxay damacsantaa ma aqaan.
Romantic-
Aniga wiilku waa ila dagaalsanyaayo, waa adadagya, waa igu qayliyaa iyo wax bay wadaa kowdhe. Aniga wax gurigooda si loola hadli jiray ma aqaan, laakiin
Horta gabadhan baryahan waa isbedeshay.
Baryahan laba isbaranoo siina isbedelka aad isku sheegaysa maxay tahay?
Gabadhan waa u sii socotaa le.
Wareeg.
Ma aqaana meel ay aado. Waxay ku leedahay reerka aada, marna intaan aada, mar intaan ka baxa. Na waxaan dhaha haddaaba lagu soo guursada hadda wax yar
Naag aroosoo wareegaysa xaggee lagu ark? Aniga ilaa iyo sanad aabbaha banaanka igu kari waaya inaan
Waa tanaahe, waa sii socotaa leh, waa haddana dabeecad kale bala soo baxda.
Maxay tahay dabeecadda kale?
Way macaan iyo ku wareerin, anaa kuu sheegaa, runtan kuu sheegaa, islaantan iyo ku wareerinayna gabadhan hadda.
Maya, aniga hadda sooma soo noqon, anaa tarbiyeenaye. Anaa Kuu tarbiyeenaye.
Adaa ii keentay.
Qof mar qooleeda maaragtay markii au meel laga soo wado meel kale la keeno, baalaha laga tifaa see u barato guriga xaalkiisa. Gabadhaan weli lama tifin, adiga waa si fiican waa u tifi weeda, anaa kuu dhamaystirayo.
Aniga markaan ku dhahoy macaan wixii ani aan aqaano aan keensado, aan ku dhahayay taasay ahayd.
Aqaano Waxba aniga ugu soo ficilin leh, gabadhan way joogaysaa gurigan calaa kulli xaal.
Mid aan aqoonin baa keentay.
Marka waxaa isleeyahay maa koronaa ku taarataa aadin baabisiriba.
Way hooyo, iska aadoo soo kormeero, inkasta oo gabadha in adeertaa tahay guriga leh.
May hodan godan boqorad weeye, intuu bili aadan boqor yahay bay boqor tahay.
Soo eeg oo hadhow yaa la dhihin hooyadeed uma imaado xataa ee hadhow wax isdhihi karaa ayagoo iska xanaaqsan soo guurisay oo guurka ee gabadha raali meega. Soomaali waa ogtay hooyo, iska warbadan yihiin. Waxaa kuu roon inaad gabadhaas iska soo eegtid oo u tagtid oo soo kormeertid bal.
Hooyo maane, waxaa ii samaysaan sinjibiil, waxaa ii kariyaan codkan Cabdishukri. Allah alla, maxaa u xiisay xaajiga.
Muxuu ku samayn jiray?
Asaa wuxuu ii kululeen jiray.
Anaa hooyo haddana ku
Caano kulul buu ii keeni jiray, mar caano sabrax buu ii keeni jiray.
Anaa hooyo haddana
Wuxuu ii mari jiray masaaj, maxaa la yidhahdaa, xabasoodo.
Haddana hooyo anaa kuu sameynaya gabadhaada sameeya.
Allah.
Gabdhahaada hadda waa weynaaday, anaa ku sameynaye.
Dhegeyso hooye, mid baan idiin sheegaya, may u aadayaa, laakiin mid baan idiin sheegaya, adiga abi nin nimanka iska ilaaliya oo shukaansi iska ilaaliya oo gabdho yar baa tihiin. Hooye macaaney, waxaa laga yaabaa aniga saan ahay inaan kasoo noqon waayo.
Astaqfirullah, hooyo, maxaa isku
Maya hooye macaanta, adduun qof noqonay miyaa jira?
Laakiin hooyo, Cimri dheer iyo caafimaad
Dhegeyso. Ha dhegeyso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ka sharaf badnaa.
Qofna.
Waa baxay, adiga waa baxaysaa, qof harayaa jirinba.
Hooyo, weli waa yareeyanay.
Hooyo macaanta, adduunka dhegeyso, dumarkii fisqi bay ku jiraan, gabdhihii fisqi bay ku jiraan. Dhegeyso, marka gabdhii dhan waxaa la wada keenay meelo xunaan munaasib ahayn, waa la wada qaawiyey. Maalinba mid baa lasoo qarxiyaa, maqlaysaa? Maalinba halkaas naag gabar dhashay, naag gabar dhashay waa hilibgeed saaran bay haysataa. Halka waas wadnaha baa farta ku haya oo waxaa is leeyahay ilaahu isan lagu soo maqashin, gabdhahaagii baa xumaaday, gabdhahaagii baa sidaa noqday. Waxaa weeye marka Ilaahay horta bini-aadan lama ilaalin karo, laakiin Ilaahaygi weynaa casaawajalaha baan idiin dhiibay oo idin ilaalinaya. Hooy, nimankana iska ilaaliya, nin waa ay dhalay.
Gal, anaa waxaa kusoo kuleynayo.
Tacbaan baan ahay.
Masaajin anaa ku sameynayo. Ilaah ku caafiyo.
Alla, xaajigayga waa u xiisa.
Ay hooyo, orod.
Cabdishukri.
Xaaji ma jire hooyo, orod.
Waxaa ku dhahay Gabadhan ama sirsiro ama ha sirsiranin, horta rog aday xaaskaaga tahay inaad sirsirtido af macaan kula hadashidna. Dhegeyso, hadalka macaan hooy macaan waa sunno sultaan dhowr jeer ku baray.
Waaba la hadlaya, si walbaan yeelay.
Wallahi anigana waan kaa inay wareeg aadin hadda kadib. Horta guriga anaaba jooga soo maaha, safar dambena ma aadayo. Ayadaan tarbiyeen waan barayaa guriga dhaqankiisa wuxuu yahay, meel inaysan u dhaqaaqin wareega ee wadana inaan ka joojiya ugu balana.
Cuntadana sida loo kariyo ma taqaano.
Anta si loo kariyo alla waxaa la catooda ma anaa fahmin.
Ah, ma taqaano.
Dhib ma lahan, anaa barayo in la foorneeyo, in la kalaankalo, in maxaa ku dhahaa la shutay, waxaas anaa baraye.
Reerka waa reer manyac laga badiyo, reer lacag haysta balaa iska dhigaan, manyaca ka badiyeeno shaqaale iyo waxaa maqlaya waxbaa u jooga fara badan.
Aniga shaqaalaha intay joogta xataa waa baxay. Hadda shaqaalada wax isdhahay toddobay ku jiraan reerku bisha ha u joogto, laakiin hadda waa baxaysaa. Ayadaa dharkaaga dhaqayso, guriga ayadaa noo tirtirayso, cuntadana ayadaa karinayso.
Way bilaabay, hadday bilaabay shaqaala u baahna mar dhow markay toddoba ka baxda maqal waxay dhihi.
Shaqaalo way joogtaa, haddaa la burinaya midda hadda joogto bay baxayso.
Ten waa hadda ten anaga.
Haa, way iska baxaysaa. Waxaa leeyahay bis orod maalin ii ima oo aniga dharkayga dhaqdo.
Ah. Taasay fiirinaysaa laga yaabaa. Waxay cuntada beryahan u kar la'da.
May dhib ma laha. Anaa waxaa hagaajinaye.
Taasay aragtaa. Naagtaas buri.
Orod adigana dukaankii maxaan ku dhahaa, waa la ii sheegay weli laba ayuuta inaada siinin. Maamooyinka waa isoo wacaayeen, lacagaha ayuutada ma iga bixisid.
Businesskii waa hoos u dhacay, sidii hore ma ahade.
Markaa orod bixi lacagta.
Customer la'aana jirta.
Hadda maxaa lagaa rabaa? Iyadoo lagaa rabaa 100 baa hadda waxaa lagaa rabaa 400. See ku dhacday?
Ma 400 dhan laga rabaa?
Haa.
Lacagta dhan inta leeyahay waa suuq la'aan way jirtaa.
Soco soco, suuq la-aantaada ma ogi. Maamooyinka iga sii lacagtooda.
Haye.
Yaa weeye? Haye.
Habar.
Habar macaan.
See tahay?
Maasha Allah.
Fiican tahay.
Maanta waa soo booqat.
Albaabku wuu inii furnaaye.
Albaabka haa, hadday ka waxaa ka baxday gabadhii qaraabanahay.
Haa, see tahay?
Waa ka baxday. Fiican.
Hooyana?
Hooya.
Haa.
Hooya maanta ma joogtay, shaqadii aade.
Way maqan tahayba. Okay, sax.
Ii waran hooye?
Alxamdulilah, waa kuu fiican.
Maasha Allah, waa soo guduudatay, waa soo nasatay, rafaadka iyo wareegga waa ka nasatay, alxamdulilah.
Nastena male daraadna waa imaaday guriga, maad joogin. Markii dambena waxaa lagu dhaha qolkaasi hurdo, waxaan isdhahaa toosinin, waan iska noqday.
Wax dhib maa jira hooyo?
Habarre, hooyo haddaan u sheegay waxaan isdhahaa ermay qayladaay buuqdaa.
Haye.
Habarre, horta sodohday waa tii maqneed maalmaha, way timiday.
Haye.
Alxamdulilah, nabad bay ku timiday, ilaahay baa ka fiican.
Alxamdulilah, haye.
Nabad qab bay ku timiday habarre, laakiin run ahaantii gurigii ana farxad kuma haysti.
Maxaa farxad oo ku haysanan? Maxay tahay? Waa habaryarta oo waa walaalka oo haddana waa ninkaaga waay.
Habareer macaan, farxad kuma haysti. Waxaan farxad uga haysanin ninkii inuu ifahmo soo ima fahmaya.
Sheekadee, dhiciliyaa kusoo guray.
Habeen iyo maalin uu iigu qaylinaya, 20 hours hadal iyo buuq taagan weeyaan. Habareer macaan,
Asaa kuu qaylaa? Ma wiilka maskiinka haddaa gacanta afka u gelisid xataa oo calaaji karnaa kugu qaylinooy?
Habareer, haa, anaa
Hooyo, wax kalaa maaganta, wax kalaa maaganta hooyo. Maya, maya, maya.
Habareer macaan.
Sacdiyi habiya war kugu soo guro maaho?
Maya,
Ma ninkaa ka daba ordaysaa umalaynaa.
Hooyo, horta Sacdiyo bay xanuunsanaysa, ismaanu aragba kowdhade, laakiinse hooye macaane, anaa kuu sheegaya, ana habarartay baa tahay, dhib la-aan baad i dhashay. Hooyaday waad ogtahay, haddaan arrintan u sheego inuu gurigaas haddana buuq sii galaan diidanahay. Aabbahay safar buu ku maqan yahay. Ninka shalay idinka igu daray, imikana weliba Hodan iyo adiguna saaxiib baad sii tihiin.
Saaxiib xataa saaxiib walaalaan siinahay.
Walaalo waa laakiin hooyo idinka iskaga dhow.
Wiilkaas waxaan kugu dooqay inaa dadka ka soo cabanaan kugu dooqay.
Haa,
Familkaas dhan waxaan kugu dooqabay inaan hadalka ka imaanin. Hooyo, dulmiga adaa wadee, waxaan hooyadaa u sheegin. Waxaas ani midaan kaa dhagaystaa intaa gashay inta ka bixinayo ma ahan.
Habar,
Midaan inta ka bixinayo maaha. May, Ima galaayo warkaas.
may. Habar, Aragtid baa qurux badan. Iminka haddaan iska soo doon imaado, ma noo sheegtay baa ka horeysa? Waa maya. Hooyada haddaan u sheegana hadhow tolo aabbahay wuxuu dhahayaa hooyadaa iyada arrinta kula raacday, adaa waxaan oo dhan kala furdaamin kara. Habar yar, ifahan mar keliyaata buuq iyo qaylo iyo problem mooyaane guurkan kuma faraxsan.
Habar yar. Hooyo, idhageyso.
Ninkana farxad kuma haysti, habar yar.
Farxad waa ku heesanay, anaa la hadlaayo. Midda koobaadna ciddaas cid dhib badan ma ahan hooyo. Haddaa dhibka adiga wadin, cid dhib badan ma ahanba. Kaama waraysa haddaa maanta qof kaloo ahaa lahaa anu waa kaa yeeli lahaa, laakiin hadda kaama yeelin, waxaan kaa yeela ma ahan.
Dhibkaa wada maxay muxuu yahay? Habar yar, dhibka aan wadi karo muxuu yahay? Bal ii sheeg ana dhibka aan wadi karo.
Ninkii aa war kugu soo guro teleefonka xunka aa wadatay si wecelkii waa asagana waa kaa rabay. Ninkii aa awal hore u jeclaa war kugu soo guray.
Teleefonkiisii.
Teleefon xataa may, asagana simikaarka dhan joog.
Qabaana naag imika la'aan mareemay.
Simikaarka kaa jira, simikaar cusub kuu gelinaa. Bixi, bixi hadda, bixi. Bixi.
Ninka waayo, ninka islamaba hadalaba maba hayo.
Asagaa war kugu soo gurooy.
Meel nolol iyo geeriba habar yar ninkii maba haayo.
Aniga ninkan inuu nool yahay, inuu maxaa la dhahay dhintay maba ogiba. Maalintii u ballantayna aan ahayn ee waayaa iigu dambeysay wiilkaas ma wala guursaday markii la yidhi ayaa iigu dambeysay aragtidiisa, habar macaan.
Hooyo, anaa hadda habboon oo Hodan wacaayo, kow dheh, anaa wacaayo. Wax dhib ah iyo dhib lagu geysan kara ma jirto.
Cid i maqlaysa male, cid i fahmi kartana male.
Hooya, waa ku fahansana, laakiin kibirkiyaa kaa batay. Naagaha gabdhaha kaa yaroo kaa dambeeya waayo wax war kugu soo gurooyo oo awalna warka rimana.
Anisana gabadh hadalkeeda u maqleen gurigan gabadh warkeedii hadalkeeda iskaga dudin lahaa.
Kaama warkayga idhegeyso. Reerkaaga dhaqo, ku noqo reerkaaga, reerkaaga or dhaqo.
Ma ana hadda maba soo didinayna, laakiin kuu sheego oon kula wadaagaan imid habar yar arrinta inaan kula wadaago waxila qabataan rabaa.
Anaa la hadlaayo bas, anaa la hadlaayo, anaa ciddii tagaaya la soo hadlaayo.
Ninka hadda anoo waxbaba imika isku cusubnahay, haddaan wax u sii dhalo oon sii joogo, siduu ila dhaqmi karaa habar? See maxaa horta?
Maya, may, may, hooyo, anaa la hadlaayo. Waxaa qaldan meesha, waxaa qaldan, anaa soo ogaanaa wixii qaldan. Simikaar cusubna waa kuu keenaya, anaa hayna saar simikaar anee malan ii gash.
Hooyadayna u sheeg inaanu imaado. Maya, keen waa ka sare, cidnay lama soo hadashe. Habartayna iyaga garab siisaa markii la arkaba.
Yaa waray riman yihiin waayo, dhowcilaha war ku soo rimay.